Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa caawa inaan baxno magaaladan isku raacno si aan usoo dhiiragelino qaar ka mid a dhalinyarada ganacsiyada yaryar ku leh magaalada Muqdisho. Halkan aad arkayso waa aagga loo yaqaano Banaadir, gaar ahaan dhabarka dambe ee Isbitaal Shaafi, waa kasoo horjeedka hoteelka loo yaqaano Silver. Haddaba halkan maxaa kasoo doona? Sidaa u jeedo, meheraddan yarta ay ku qoran tahay Fresh Fruit waa goob lagu sameeyo jalaatada, weliba nuuc casri ah. Anigu waxaan ahaa dadka yaraantoodii jalaatada aadka u jeclaa, sidaas darteed meesha aan ku arko in jalaato lagu sameynayo maba ag maraba. Haddaba caawa waxaan idin keenay halkan si aan idin casuumo oo aan jalaatadan u wada cunno. Haddaba arrinta la yaab kale intaan meeshan jooga waxay ahayd in aan arkay wax ka duwan ganacsiyadii hore. Haddii aad ganacsiga oo keliya u taqaanay in la iibiyo bur, bariis, baasto iyo waxyaalahaas la midka ah, ogow waxaa jira meelo kale amase jaranjaro kale oo laga soo bilaabi karo si aad ganacsi u bilowdo, sida tan oo kaleeto. Dhallinyaradan waxa ay ka faa'iidaysanayaan dalagii dalka ka baxayay, sidoo kale waxay ku dhex shaqaysanayaan dalkoodii, dadkoodana waxay siinayaan wax aan shaki ku jirin, sidoo kalena nacfi iyo cunis bale. Markaa sidaa ku leeyahay aniga ayaa kuu caddaynaya kaada. Halkan aan taaganahay waxaad arkaysaa waxaa lay kala dooransiinayaa khudaarta aan jecelahay ee aan rabo in jalaatadan aan cunayo laga sameeyo. Ogow haddee ma ahan mid dibadda laga keenay ee waa midda dalkii hooyo lagu sameeyey. Kadib markii aad doorto, anigoo odayaya ayaa horteyda lagu sameynaya. Arrinta kaloo cajiib kale waxay tahay, shakhsiyan waxaan ahay dadka aan jeclayn sonkorta, haddana waxaa jalaatada laigu darayaa cabir la eg cabirka aan rabo sonkorta, ama haddii xataa aanan rabin waa laiga deynaya. Waa arrin run ahaantii bogaadin mudan. Waan hubaa waa ganacsi weliba waxau ku jiraa kuwa ugu wanaagsan, lagana gaari karo heerka ugu sarreeya, waa haddii lagu dadaalo. Ugu dambayntii, inaad qaadato furaha meherad keliya waxaa kaa xiga dadaal oo keliya. Haa, aniga ayaa sidaa ku leeyahay. Sidaa ogsoonahay, dalkeennu wuxuu soo maray burbur aad u fara badan. Waxaa dhumay ilihii dhaqaalaha iyo ganacsiyadii. Dadkeennu markay kasoo laabteen colaadihii iyo dagaaladii, waxay ganacsiga ka bilaabeen halkii ay uga tageen, taasoo ahayd in la iibiyo raashin iyo sidoo kale in la iibiyo dhar. Xilli dambe ayaa waxaa kusoo darmay in la iibiyo waxyaalaha cosmeticska loo yaqaano ama kareemada iyo wax sidaas oo kaleeta, laakiin weli ganacsigaasi waa waxa la yidhaahdo old fishing. Hadda sanadahan dambe waxaa soo kordhay dhalinyaro, kuwaas oo la imaaday fikrado cusub iyo sidoo kaleeto ganacsi cusub. Soomaaliya 10kii sano u dambeeyey waxaa ka dhaqan galay ganacsiga loo yaqaano serviceka ama adeega kaliya. Awal ganacsiga Soomaaliya wuxuu ku tiirsanaa waxa la yidhaahdo goodiska amase tus oo itaabsida, laakiin hadda waxaa imaaday dhalinyaro qabanaya adeegyo yaryar, kuwaas oo ay ka samaynayaan lacag fara badan. Sidoo kaleeto waxaa imaaday dhalinyaro la jaan qaadaya casriga cusub, hadday ahaan lahayd maqaaxiyihii, dukaamadii iyo waxyaalo sidaas oo kaleeta. Haddii aad arki jirtay maqaaxiyo la yidhaahdo day dalabka, hadda waxaa bedelay kuwa la yidhaahdo madigaag ayaa kuu dubaa mase kalluun. Haddaad arki jirtay dukaamo lagu gado bur, bariis iyo xataa dhinac ka mida daawadii lagu gado, hadda waxaa imaaday supermarket, kaasoo aad ka helayso adeegyadii nooc ugu dambeeyey iyo waxyaalo sidaas oo kaleeta. Haddaba taas waxay ku tusaysaa horumarka iyo sidoo kaleeto siday usoo baraarugeen dadku una fahmeen halka dhaqaaluhu ka jiro iyo halka ganacsiga adduunku uu marayo. Sanado ka hor waa ka dhacsanayn oo waxaan la haysanay waqti hore. Sida la mid ah waxaa imaaday dhalinyaro samaynaya adeegyo yaryar, rabana inay ka gaaraan horumar, sida dhalinyaradan oo kaleeto. Run ahaantii waxay mudan yihiin bogaadin iyo sidoo kaleeto in la garab istaago. Dhaqaale ma haysto oo anugu ma ihi taajir idin fangarayn kara, laakiin awoodda aan leeyahay waxay tahay inaan afkayga idinku dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay hore u socda. Dharkii xirashada wacnaa, xaragii labiska u mudnaa, xulashada sanadkan ahaa, waxaa kuu keentay shirkadda Sareeye Fashion Center.
Ramadaan alkariim. Dharka ciid sanadkan waa Qalbikaaba Collection.
Dharka Qalbikaaba Collection waa dhar tayo iyo qurux dhammaystiran leh.
Dharka Qalbikaaba sanadkan waxaa qaadan kara kan ugu yar guriga iyo curudka inta u dhexaysa.
Qalbikaaba Collection waa quruxdii qarniga.
Xulashada dharka ciida sanadkan
waa Qalbikaaba Collection.
Qalbikaaba Collection waxaa ka heli kartaa goob walba oo dhar lagu iibiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.